Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba. Kasoo dhawaada channelkeena Hiba Muxamed. Axbaabi, aad baan idin salaamay dhammaantiina meel walba dunida aad ka joogtiin. Khayr Allah idinku risaaqo biidn illaahi kariim. Intaas kadib mowduuceenaanu galaynaa insha Allah. Mowduuceena maanta wuxuu yahay: gabar yahay, ka warqab naftaada, naftaada ka warqab oo adiga is ilaali, caafimaadkaada ka warqab, cuntadaada ka warqab, meesha aa seexanayso ka warqab, jirkaada ka warqab. Yacni adigu isdaryeel, adiga isdaryeel. Hooyaa tahay, hooyadu way hoolal badan tahay oo shidadeedu ma yara. Annaga hooyooyin haddaynu nahay marka waan is ilaawnaa, aad baan isku ilaawnaa, isma daryeelno, isma ilaalino qaarkeenna. Qaarka kale, maasha Allah tabaaraka Allah, inta hoos isku fiiriso. Cunto hadday noqoto, caafimaad ahaan hadday noqoto, yacni aad iskagama warqabno. Caruurtaasaanu ciirsanaa, ilmahaasaan daba cararnaa. Gabadh yahay, ma ogtahay haddaad sariirtaa soo seexatid, qof ibni aadan ah oo kuu dulqaadan karo way yar tahay. Caafimaadka intaad qabtid ayuu qof kasta ku jecel yahay. Intaad labadaada lugood asas ugu socotid, qof kasta ku jecel yahay. Maalintaad seexatid cid ku rabta ma laha. Soomaalida waxay dhahaan baryo iyo bukid miya something waa la isku nacaa, yacni baryo badan iyo xanuun badan waa la isku nacaa. Qof ibni aadan oo jecel ma lahan. Waxaan jecelnahay inaan caafimaad haysano, inaan orodno, inaan xoog leenahay, inuu qofka wax haysto, waxaasaa dadka lagu jecel yahay. Laakiin maalintaa seexatid cid ku rabta malaha. Marka inaad iska warqabtid adigee dan kuugu jirtaa, dantaada ku jirto, caafimaadkaada inaad ka warqabtid, maxaan ku rahday, cunadaada inaad ka warqabtid oo yacni waqtigeeda aad ku cuntid, jir ahaantaada iyo marqaarkaada iyo skinkaada, yacni adiga dhanbo inaad qof iska warqabo inaad noqotid. Baylah baynu nahay, baylah, yacni dad waxaynu nahay aad moodid in la dhahay jirka idinka iska malahdiin, yacni caruurtaas unbaad daba carara keliya. Nafsadeenna in annaga hoos isku fiirino oo cuntadeenna iyo jirkeenna iyo madaxeenna iyo cidi, yacni something anagoo idin muuqaal ahaanteen oo dhan inaan hoos isku eegno. Gabar isdaryeelayso, isfiirinayso. Yes, ilmaha mas-uuliyad baa kaa saaran, laakiin naftaadana mas-uuliyad baa kaa saaran. Sida ninkaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaada iyo ay mas-uuliyad kaaga saaran yihiin, naftaada laakiin number one ah. Naftaada mas-uuliyad aada u weyn baa kaa saaran, waayo tan naftaadan maanta cibaadadeeda waxaad adigaa lagaa xisaabinaya, sooma soo lamana qof kasta camalkiisa ayuu la tegaya. Marka nafsadaada wax adiga qabsato adigaa iska leh. Marka inaad caafimaadkaada war ka haysid oo cunadaada waqtigeeda ku cuntid oo aad isdaryeeshid oo isfiirisid oo iska warqabtid, adiga ayaa dan kuugu jirtaa. Laakiin haddaa adiga isdayacdid yaa oo isbaabi'isid oo israfaadisid oo isdullaysid oo aadan, maxaan ku rahdayay, waxba aadan maaragtay, qof un iska socdo un, iska socdo un bis, ha waxba aan hoos isku eegaynin, war iska haynin, waxaad noqonaysaa qolfoof ayaad noqonaysaa, qolfoof ayaad noqonaysaa. Run ahaantiina dee qolfoof cid rabto ma laha. Ha qof rabto, maxaan rahay, qof ii sheegay aan asaga isdaryeelaynin cid rabto ma laha. Hadhowtiina qashin qobkaa lagugu soo ridaya. Qashin qobka, yacni qof nool qashin qob laguma ridi karo, laakiin waxaan ka wadaa dee waa lagaa danaysanayaa huno, ma fahantay? Laakiin haddaad ugu isdaryeeshid, qof isaga gacanta isku haya aada noqotid, dee qof wanaagsan oo qurux badan oo waxaad noqonaysaa dhaldhalaalaya oo maasha Allah tabaaraka araxmaan ah. Laakiin marka adiga isgabtid oo adiga yacni aad adiga iska soo bixi weysid, naftaada ilaashan weysid, hadde walaal yaa rabtaa inuu ku ilaaliyo oo ku dhoodhoor? Anigu waxaan naqaanaa layma keergaraynayo, layma fiirinayo. Adigu ishagaaji sidaadaba. Adigu markaad iska dhigtid, subxaan Allah, qof.
Isaga iska warqabo, ismaamuusayo, ishagaajinayo, hoos ahaan isku fiirinayo, waxa weeyaan cid kitaa ku rabta. Laakiin markaa isdullayso, israfaadiso, adiga dhan maaragtay, qof aan waxba aan hataa kareenkiiba u yar jirkaada aada marsanaynin oo halkaasun aad iska fadhidid, maaragtay, waa waxa weeyaan cidna kuma rabta walaal, cid ku rabta ma laha. Adiga ishagaaji oo isqurxi, isnadiifi. Qurxinta kore iga lafani, waxaan Soomaaliyaasha wejiga le wax lama marnay. War qurxinta hoos wa, calooshaada ka warqab oo jirkaada ka warqab oo caafimaadkaada ka warqab. Ya oo waxyaalaha aan isku dhiganayno oon oranayno berri baan dhakhtar tegi doonaa, berri kalaan tegi doonaa, aan iska dhaafno. Caafimaadkeena aan war u hayno oo annaga aan isfiirino oon isku mashquulno, annaga isku mashquulno. Faarax si loogu mashquulo waa naqaanaa, si la alla xaajigi xaajigi cuntada kida kida kida, waxaas waa naqaana. Laakiin annaga nafteenna, annaga qudheenna, nafteenna waxay u baahan tahay daryeel, inaan is daryeelno oo hoos isku fiirino. Adi weli ma aragtay nin rag oo odhanaya "Xaajiyadda, xaajiyadda, xaajiyadda"? Weli maad aragtay? Innagunbaa waxaan dhahnaa un "Xaajiga saa ha loo sameeyo, xaajiga saas ha loo yeelo, xaajiga kan ha loo qabto." Annaga unbaa dhahnaa. Qofka dumarkunbaa sidaas dhaha. Weli maad aragtadi "Xaajiyadda, xaajiyadda, xaajiyadda beerka ha loo kariyo, xaajiyadda saan ha loo sameeyo, xaajiyadda kiliga kilida iyo adduunyaha laiskugu shiilo, xaajiyadda liinta bambeelmaha loo soo miro, xaajiyadda jiifkeeda waxaa loo keeno"? Weli ma maqashadi? Walaa maqalna, walaa shufna, walaa aragna. Weligay maqla nin saas dhahayo? Ma fahantay? Yacni waxaan ka wadaa, weligay ma arkin nin saas dhahayo. Amaa dumarka xa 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 unbay nagu waaleen. Yaa xadka Ilaahay ma geeyan ma dhihi kariya. Calaa kulli xaal, aan nafsadeeda iska warqabno, dadka kale sidaan ugu mashquulno oo ilmaha u care gareyno oo odayaasha u care gareyno, saas waa naqaanaa, si fiican u kasaynaa, jaamacada uga soo baxnay. Laakiin nafteenna inaan anaga daneyno oo nafteenna anaga aan ka warqabno oo nafteenna anaga hoos u fiirino, subxaan Allah, waxaa mooday xaggaa zero baan ka nahay, zero. Aan si soo qaadno marka, aan si soo qaadno. Heedhe, khayr badan baa idin rajeynaya. Channelka dadka cusubta subscribe noo saar, like dheh, share noo share gareeya oo noo like gareeya, comment wanaagsan oo dhiirigelin ahna inala wadaaga. Talabaad, aan isdhiirigelino, dumar baynu nahay, aan isdhiirigelino oo wanaagga aan isku sheegno. Inoo wanaagga isku sheegidiisu waa wax weyn. Maanta qof walaalkaada wanaag kuu sheegaya, jazaaka Allah khayr leh. Adigana wixii fikirood qabtid commentiga igula soo wadaag. So asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is ahaw gabar yahay, is ilaali, naftaada ka warqab. Intaa naf kale oo qof kale aad ku mashquul leh, taada ayaa kaaga baahan daryeel iyo hagaajin